Maalinta koowaad ee ololaha xisbiga Waddani ayaa maanta waxaa si ballaadhan isugu soo baxay taageerayaasha xisbigaasi ee magaalada Burco, waxaana fagaaraha khayriyadda Burco kala hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxda kala duwan ee xisbiga ee heer gobol, heer qaran iyo heer degmo, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Soomaaliya ha noolaato, Waddani ha noolaado, guddoomiyaheena imika inoo ha noolaado. Maanta waxaa muujiseen qududiinnii, Muuse u muuskayseen. Waxaan leenahay guul, guul, iyadoo waktigu gulul yahay.
13 xildhibaan, 13kii xildhibaan 98% waxay isku raaceen dantiinnu inay ku jirto xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Suurtogeliya himiladii Somaliland ee soo jireenka ahayd, ee ahayd in dalkanu helo madax bannaani oo uu helo ictiraaf buuxa oo beesha caalamka ka mid noqdo, ayaannu suurtogelinaynaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa. Qorshaheedii waannu soo dhignay, barnaamijka xisbigaanay ku sugan tahay. Waxaannu suurtogelinaynaa haddii Allah wadda la oggolaado oo xisbiga Waddani suurtogelinaya difaaca qaranka iyo inuu ciidamada dhiso. Difaaca qaranka ayaannu suurtogelinaynaa. Waxaanay suurtagal tahay maalinta midnimada bulshada la dhabeeyo ee la suurtogeliyo.
Iyo hoggaaminta wax ka beddeli jiray. Waxaa ka soo baxay halyeeyo caana, waxaa ka soo baxay hoggaamiyeyaal fara badan. Maantana Ilaahay wuxuu nasiib inoo siiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxa aynu cod ka siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan baynu cod ka siinaynaa. Waxaynu leenahay oo halkudheginoo ah 1 iyo 9 baan rabnaa.
Weyne Muuse Biixi markii dalka loo dhaariyey waxaa loo dhiibay dal iyo dad midaysan, laakiin maanta wuxuu hayaa Somaliland oo haafa buu hayaa.
Burcow, isbeddel ku qaadataan, gacantiiyaad ku cilbaxaysaan gacantiina.
Dooran maynaanu ku leedahay, ma midnib baanu ku leedahay. Waxaa kuu sharaf badnayd inaad madaxweyne iska tagto. Maanta farteennaynu ku beddelaynaa.
Waxaannu u soconnaa badbaadada waddanka iyo isku haynta ummadda.
Horumarkeeda ku jira. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, Waddani ha guulaysto, Cirro ha guulaysto.
Tiirarkii Somaliland ku taagnay duba la dhacay iyo maxay nin doonaya inuu tiirarkii la dhaawacay dib u soo dhiso, islamarkaana nolol sameeyo. Maanta qof kasta oo Ilaahay garasho siiyey oo xalaala oo indho caafimaad qaba ku eegaya, maanta ma aha inuu tartan siiyo, xaqna umay lahayn inay maanta tartamaanba.
Iyo sanduuqa gool Waddani, gool Waddani.
Aqoonyahanka reer Burco waxaan leeyahay aqoontiinnii maantay soo baxaysaa, taa la socda. Waxaan leeyahay miyigayniina dhammaan waxaa laydiin samaynayaa wixii idinka baahday. Dalkoo dhan baahi buu qabaa. Guul, guul!
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida waxaan
Faaruq baynu beddelaynaa, waxaynu ku beddelaynaa midnimo, waxaynu beddelaynaa khilaaf baynu beddelaynaa, waxaynu ku beddelaynaa israac.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.